Dhigta war dadkan sharci ka dhigta. At least xataa hadday ismaamulayaan, si aan la idinkugu soo xadgudbin, sharci aysan idinkugu soo xadgudbin, ay idinkugu soo degdegin ka dhigta. War ciidankan Puntland gudaheeda soo gelaya oo soo dhaafayo xuduudan oo dhinaca Laascaana ka soo gelaya, oo aad ciidanka Puntland aad u ogolaateen garabkooda inuu laba calan oo kala nooca ku sugnaado, ciidanka Puntland calankooda keliya garabkooda ha ku dheganaado iyo calanka Soomaaliya. War dadka ha marin habaabinina. War reer Puntland oo sidaan ka daaya. Hadda dadki waa dayaysan yihiin, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Wax dhinacna Harti ka ah, dhinacna Puntland ka ah, dhinacna Laascaana ka ah, dhinacna dab ka ah, dhinacna olol ka ah, dhinacna wareer ka ah, dhinacna madax xanuun ka ah. Dadki loo dhiibay wada dhinac dhinac ah, meel ay dadki aadaan way garan la'yihiin. Wax hal dhinac dhinac dhinac, dadku hal dhinac bay u socon karaan. Dadku jirjiroolo ma noqon karaan, waa bini aadan. War ereygaan Hartiga aad dadka daba wadaan ka daaya. War dadka systemka ku celiya. War dadka dowladnimada u celiya. War dadka reer Puntland Puntlandarnimada ku ekeeya. War adduunka system baa laga isticmaalaa, qabiilkan dadka ka dhex saara. War jifadan dadka ka daaya. War waxa nag saasaa la iigu soo istaagay sidii habar islaantu waa shaydaan, waa bala arag. Bala arag ma ihi, dadkan ka indha dheeraa, waana arkaya waxa soo socda. Muuse Biixi ima faragelin jirin, lacag iguma soo guri jirin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka iima soo dhex mari jirin, doorasho walbo aan qabsana dhib iguma hayn. Anigii federaalka maalintii federaal la sameeyey ilaa hadda waa ishaysanay. Lacag Boosaas la iigama soo dejin jirin Laascaano. Ma Cumar baa habeen isqabsanay. Wallaahi waxaan dhahay Laascaano iyo Xamar, wallaahi Laascaanaa noo khatar badanaa ir. Suu yiri maya saa ha dhihin, wallaahi Laascaanaa khatar badan baa ir. Maxaa yeelay Xamar ima soo gaari karto, iimana soo dhowaan karto, system ahaana iguma soo dhowaan karto, qabiilina dadkuna waa wada qabiil, qabiil ahaana iguma soo dhexgeli karto. Maya, islaanta dadkay kala geynaysaa, islaanta dadka ha laga qabto. Laascaano xisaab kama qaldana, garaadada xisaab kama qaldana, xildhibaanada xisaab kama qaldana, Firdhiyana xisaab kama qaldana, iyagoo dhanna waxba kama qaldana. Iyaga sheekadooda waa u saxanta, aday wax kaa qaldan yihiin. Maxaa yeelay adaa waxaa ku jirtaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin.
Annaga hadda Faysa waxay leedahay waan jahwareersannahay. Maxaynu hadda dalkii ku hadda shacabkeennii wuu jahwareersan yahay. 20, 10,000 oo ciidan oo Raaskamboni oo kalaa meesha soo socota. Haye, ma argixisadii baan la dagaalanaa? Ma waxaynu la ma Calmiskaad baynu aadnaa? Puntland niman yahow, dalka waa lagu soo duulay. Madaxweynuhu way dalka xaalad degdega geliyaa, waa inuu Tukaraq xiraa, waa inuu kontaroolka xiraa subaxdii, waa in baabuurta la baaraa, waa in wasaaradda gaashaandhigu ama wasaaradda amniga Puntland waa inay 5,000 oo ciidana ee sarinta ku sugan waa inay mushaar ka joojisaa. Dadku waa jahwareersan yihiin, dalka waa lagu soo duulay. Mawaalatin idigu wallaahi caawa waxaynu maraynaa Turkigii oo kalenu maraynaa. Haye, Turkigu soo ma oran, madaxweynuhu soo intuu hadlo ma oran dadku ha isbadbaadiyeen? Wasaaradda waa inay hartaa amnigu, waa inay warqada soo saartaa. Haye, 10,000 oo ciidana 100 kilomitr kuu jira, xagee ka dagaalamaysaa adigu?
Meeshaan sidaan kuma eegan karno, maadaama ay duulaanka Xamar noo soo raaceen oo soo duuleen. Marka annaga waa inaan duulaan samaynaa. Ciidanka 3,000 ee Puntland ka amar qaata ee sariirta jooga aan hadda SC ahayn iyo wixii kaloo lagu daro, si toos horta anu waxaan qabaa in gobolka loogu dhaqaajiyo, nimankaa Somaliland ay soo dhaqaajiyaan magaaladan Laascaanood la yiraahdo gebigeeda, in Somaliland iyo Puntland ay kala barato. Sideedaba niyo dunidan waxa weeye waqti badan iyo nidaam badan iyo qofku hadduu cadowgaaga soo raaco, waxba cadowgaaga ma dhaamo sida caadiga ah. Mar hadduu qof kugu talagalo inuu ku burburiyo oo dagaalkaaga caddaysto, sababo dambe oo adigu aa u sugta iyo siyaasad iyo maba lahaba.